Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa si rasmi ah u daahfuray tababar ku saabsan nidaamka isbarbardhigga iyo qiimeynta sugan ee aqoonsiga rakaabka oo loogu talagalay saraakiisha hay'adda si loo xoojiyo amniga xuduudaha dalka iyo awoodaha ka hortagga socdaalka sharci darrada ah. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa bixinaya khubaro ka socota dowladda Mareykanka, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedadu tahay in lagu horumariyo hababka lagu ogaanayo dukumiintiyada been abuurka ah iyo raadraacyada dadka ka gudba xuduudaha. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo ka hadlay daahfurka tababarka ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay nidaamkan.
Runtii aad iyo aad maanta sharaf noogu tahay inaan barnaamijkan ama trainingkan meeshan lagu qabto. Barnaamijkan oo muddaa laga soo shaqeynayo runtii oo aad iyo aad muhiim ugu ah dalka. Waxaa halkan nala joogo marti noo ah tiim ka socda Washington oo shaqada nala qabanayay iyo officerskeeni iyo saraakiishii qaabilsanaa shaqada oo ay ahayd inay training ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa nala jooga madaxa Interpol oo Soomaaliya, Doore, iyo marti kale oo fara badan. Runtii tan waxay u tahay historic ama taariikh Soomaaliya, sababtu waxay tahay Soomaaliya la jaan qaada adduunyada inteeda kale oo Soomaaliya ay noqoto waddan nabad oo adduunyada kusoo dhiirato oo invest garaysato. Waxay ku xiran tahay dalka nabadiisa in la sugo lagana diriro xagjirka. Xagjirkana xabad keliya lagulama diriro, teknolojiyada lagala diriri karaa. Systemkan cusub ee PISCES-ka oo maanta la raba training in la siiyo officerskeenna wuxuu suurto gelinayaa in all passengers informationska ama dad ka socdaala dalka internationally ama soo gelaya ama ka baxaya inaan advance u helno informationkooda ama si horumara, taasoo keeni karta inaan xogta muwaadiniinta Soomaalida ama ajaanibta dalka soo gelaya ama ka baxaya inaan runtii aan la soconno. Taasina waxay hubinaya immigrationka Soomaaliya in la aamino, lagu soo dhiirado dalka in la soo aado, diyaaradaha adduunkana ay kusoo dhiiradaan oo ay soo galaan. Waxay kale runtii ay noqon doontaa inaan nahay Soomaaliya dal la jaan qaadi kara dalka dibaddiisa. Waa ogaa dad fara badan oo sensitive ka qadaa jira, laakiin 153 waddan ayaa barnaamijkan si tasxiixday. Annaguna dalalkaas hadda qayb ka nahay. Waana ku faraxsanaa runtii ani ahaan DG ahaan waqtigii aan jooganay ku soo aaday, dadaal fara badanna waa gelinay. Tanna waxaa ka horreystay saxiix heshiiska aan la galnay Interpol runtii oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Barnaamijyadaas oo dhan waxay noo saamaxayaan inaan awoodno inaan dadka waddanka qasaya ama problems ku wada ama Alqaacida ha noqdaano ama criminals inaan ka hortagno. Dowladda Maraykanka runtii waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijka ay nagala shaqaynayaan iyo sida ay marwalba noo garab taageen immigrationka Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa tababarka saraakiisha qaadana inay ku guuleystaan mustaqbalka, inay isii gudbiyaan immigration officers kale oo Soomaalida, mustaqbalkan systemkan oo noqdo system Soomaalida ay ka faa'iido oo horumar lagu gaaro. Aad iyo aad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Bob oo matalayay safaaradda dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay wada shaqeyn buuxda oo lala yeesho dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, islamarkaana tababarkani uu si dhow uga qayb qaadanayo sugnaanta xuduudaha iyo kobcinta amniga guud ee dalka.
My distinguished colleagues in Somali immigration, American PISCES team. I'm very, very honored to be here. This is a historical day for immigration in Somalia. This is the day where Somali immigration joins much of the international community to strengthen their border security and adopt the most effective border security mechanism in the world. I'd like to congratulate you for your forward-leaning leadership, for your perseverance on this over 2-year journey to adopt this system at Mogadishu International Airport, and the U.S. Embassy and the U.S. government remain steadfast in our commitment to working with our Somali partners for better security and stability in Mogadishu and Somalia, this place, your home. Thank you.
Tababarkan ayaa ah qayb ka mid ah dadaalada dib u habeynta Hay'adda Socdaalka, waxaana uu horseed u noqonayaa in la sameeyo nidaam casri ah oo ku saleysan xog sugan, qalab dhammaystiran iyo xirfado la jaanqaadi kara duruufaha socdaalka casriga ah. Nimco Ardof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.